Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadaladii TPLF iyo xukuumadda Itoobiya oo si rasmiya u bilaabmay iyo shuruudaha ay wataan labada dhinac. Amiirka Qatar oo sheegay inuu socdo olole ka dhan ah dalkiisa. Diyaaradaha ciidamada cirka ee Maraykanka oo howlgallo muuqda ka fuliyey magaalo xeebeedda Berbera. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain, Rishi Sunak, oo si rasmi ah u noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Rishi Sunak ayaa maanta noqday ra-iisul wasaarihii saddexaad ee Britain ay yeelato sannad gudihiis iyo qofkii ugu horreeyey ee aan caddaan ahayn ee xilkaasi qabta. Sunak ayaa waxaa si rasmi ah u magacaabay Boqor Charles saddex. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa wacad ku maray inuu wax ka bedeli doono hanaanka maaliyadda ee horseeda in xukunkii ra-iisul wasaare Liz Truss uu ku ekaado keliya 49 maalmood. Isagoo ka hadlay bannaanka xafiiska Downing Street 10 ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu ballan qaaday inuu saxo khaladaadkii ay samaysay Truss, isaga oo ka digay go'aano adag oo soo socda. Xilligan dalkeennu wuxuu wajahayaa xasarad dhaqaale oo qoto dheer. Natiijadii ka dhalatay COVID-19 ayaa weli taagan. Dagaalka Putin ee Ukraine ayaa khalkhalgeliyay suuqyada tamarta iyo socodka sahayda dunida, ayuu yidhi. Wuxuu ammaanay Truss oo xukunkeeda uu ku ekaaday keliya 7 toddobaad. Kuma aysan khaldanayn inay doonaysay inay horumariso kobaca dalkan. Waa ujeeddo wanaagsan, waana la dhacsanahay iskudaygeedii aan daalka lahayn ee ay ku samaynaysay isbeddelka, balse khaladaad ayaa dhacay. Kumana iman damac xun, hase yeeshee khaladaad ayay ahaayeen, ayuu yidhi. Waxaa laygu doortay inaan xisbigayga hogaamiyo iyo ra'iisul wasaarihiinna qayb ahaan inaan saxo, shaqaduna deg deg ayay u bilaabanaysaa. Isagoo ka hadlaya dagaalka Ukraine, waxa uu wacad ku maray inuu Ukraine ka taageeri doono inay iska caabiso duulaanka Ruushka. Waa dagaal aad u xun oo ay tahay in si guul leh lagu soo gebagabeeyo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain. Sunak ayaa ah maalqabeen Hinduu ah oo waalidkiisu ay ka soo jeedaan Hindiya iyo Bariga Afrika. Waa qofkii ugu horreeyey ee aan caddaan ahayn ee Britain ra'iisul wasaare ka noqda. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa salka ku haya sidii loo soo afjari lahaa colaadan sannadaha ka socota dalkaasi Itoobiya oo khasaaro badani ka dhashay. Dhinaca TPLF ayaa waxa uga qayb galaya Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi, iyo xubno kale, kuwaasoo wata shuruudo ay ka mid yihiin dagaalka Eritrea ka baxo dagaalka iyo in la ogolaado arrimaha bini'aadanimada si dadka waxay u cunaan loo gaadhsiiyo. Xubnaha TPLF ayaa waxaa qaaday diyaarad milatariga Maraykanku leeyahay, waxaana wada taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka. Dhinaca xukuumadda Abiy oo ay uga qayb galayaan wafdi Addis Ababa ka tegaya ayaan la shaacin shuruudaha ay wataan, balse waxaa la filayaa in halkaas ay labada dhinac gondaha isku dari doonaan, si adagna uga wada hadli doonaan dagaalka lagu riiqday ee weli socda sidii xal looga heli lahaa. Waxaa dhexdhexaadinaya madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo labada dhinac ee TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed, kaas oo isagu muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii uu labada dhinac isku soo hor fadhiisin lahaa. Wadahadallo hore oo labada dhinac yeesheen ayaan midho dhalin, inkasta oo mararka qaar la sameeyey xoogaa xabad joojin ah, balse muddo kadibna halkii uu dagaalku kasii qarxay siina xoogaystay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan Itoobiya ka socda ee u dhexeeya TPLF iyo xukuumadda dhexe ayaa sababay khasaare iskugu jira naf iyo maalba, kaas oo labada dhinacba aanay waxba iskula hadhin, waxaana laga dhul sugayaa waxaa ka soo bixi doona wadaxaajoodkan u furma dhinacyada. Qatar waxaa lagu soo qaaday olole aan caadi ahayn oo cambaarayn ah sababta la xidhiidha martigelinta koobka adduunka. Waxaa sidaasi maanta sheegay amiirka xukuumadda dalkaasi. Dalkan tamarta hodanka ku ah ee ku yaala Khaliijka ayaa balaayiin dollar ku bixiya martigelinta koobka adduunka ee ugu horreeya ee lagu qabanayo dhul Carbeed. Hase yeeshee wuxuu wajahayaa weeraro sii kordhaya oo ka dhan ah diiwaanka xuquuqda aadanaha. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa sheegay in Qatar ay dhibano u tahay been abuur, isaga oo tusmeeyey ujeedooyinka qarsoon ee laga leeyahay dhaleecaynta ka dhanka ah. Tan iyo markii aan ku guulaysanay martigelinta koobka adduunka, Qatar waxaa lagula kacay olole aan caadi ahayn oo weligeed uusan wajihin dal martigeliye ah, Ayuu yidhi amiirka oo khudbad u jeedinaya golaha sharci dejinta 26 maalin ka hor inta aanu ciyaaruhu bilaabmin 20-ka Noofembar. FIFA ayaa Qatar ku abaalmarisay martigelinta koobka sannadkii 2010-kii kadib loolan adag. Qatar ayaa wixii markaasi ka dambeeyey wajahaysay su'aalo ku saabsan sida ay ula dhaqanto shaqaalaha ajaanibka ah iyo xuquuqda haweenka iyo bulshada. Toddobaadkan dowladda ayaa si cadho leh u diiday warbixin ay soo saartay kooxda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo sheegtay in booliiska ay si sharci darro ah u xidheen islamarkaana ugu xadgudbeen xubno ka mida bulshada. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamaad ayaa sheegay in markii hore Qatar ay si daacad ah u aqbashay hadallada taban qaarkood oo xitaa ay dhaleecaynta qaarkeed u aragtay kuwo togan oo wax ku ool ah kana caawisayna waxyaabaha qaar horumariso. Hase yeeshee deg deg ayay noogu caddaatay in ololaha uu sii socdo ballaadhay kuna jirto been abuur laba wejiyeyn heer ay ka gaadhay cadaawadda mid dad badan ka yaabisay sababaha dhabta ah iyo waxa dhiirigelinaya ololahani, ayuu yidhi. Diyaaradaha ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa howlgallo muuqda ka fuliyey magaalo xeebeedda Berbera, sida uu sheegay Blo Lorand oo ah xeeldheere Faransiis ah lana socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha militariga ee Afrika u kala goosha, xaruntiisuna ay tahay dalka Jabuuti. Waxaanu xusay xeeldheerahan in diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka ee C-130 Super Hercules Transport ay laba jeer ku degtay magaalada Berbera. 130 Hercules Transport waxa ay laba jeer gelinkii hore ee maalinimadii shalay ee Isniintii ee bishuna ahayd 24-ka Oktoobar 2022 ay timid Berbera, ayuu yidhi. Muuqaalka diyaaradani ayaa waxa uu xusay inuu soconayo 41 sakan. Waxaad arkaysaa, ayuu yidhi, Hercules Transport oo shixnado xidhan ku dejinaysa Berbera. Wakhtiga ay diyaaradda Super Hercules Transport ay dejinaysay shixnadaha ayaa waxaa diyaaradda labaad ay howlo militariga qaabilsan ka fulinaysay dhul u dhexeeya Laasqoray iyo Berbera. Dadka ku nool Berbera ayaa sidoo kale sheegay in militariga Maraykanku ay caddeeyeen howlgallada ay fuliyeen maalinimadii shalay ee Isniintii. Waxaanu xusay howlgalkan militari ee ay ka fulinayeen Berbera subaxnimadii shalay uu ahaa mid aan qarsoonayn. Dhinaca kale, 12-kii Mey ee sanadkan 2022-ka taliska Africom ayaa sheegay ujeedooyinka ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen taliska ciidamada Maraykanka Africom in ay madaxda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Somaliland, ay ka wada hadleen ballaarinta iyo tayeynta iskaashiga Somaliland kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Andre iyo taliyihii hore ciidamada Africom Townsend. Waxaana xusid mudan in ay wafdigaasi wakhtigaasi u safreen magaalada Berbera. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in booqashada wafdiga ee Berbera ay qayb ka tahay qorshe diyaargarowga. Qiimeynta booqashadani waxa ay qayb ka mid ah dadaalada joogtada ee lagu qiimeynayo goobaha shaqada ee suurtagalka ah si loo awoodo in lagu diyaargaroobo xaaladaha lama filaanka ah. Sidoo kale, howlgalladan ciidamada Maraykanka ay ku imanayaan magaala xeebeedda Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay bannaanka keentay qorshe ay sheegtay dowladda Maraykanka ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeedana ay kaga dalbanayso saldhig militari ay ka yagleesho magaalada Berbera. Warkan ayaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee AP. Wakaaladda oo soo xiganaysa mas-uul ka mid ah dowladda Nigeria, Maraykanka ayaa doonaya inuu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland, isagoo doonaya inuu kaga beddesho saldhig ciidan oo uu ka samaysto Somaliland. Mas-uulkan oo aanay wakaaladda magaciisa sheegin ayaa wakaaladda AP u sheegay: "Maraykanku wuxuu aqoonsanayaa Somaliland oo uu ku bedelanayo saldhig militari oo Somaliland ah," ayuu mas-uulkan ka midka ah dowladda Nigeria u sheegay wakaaladda wararka ee AP. Warka ay baahisay wakaaladda Associated Press ayaa waxaa soo xigtay islamarkaana sii tabiyey shirkad dhinaca sharciga ah oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Shirkaddan oo magaceedu yahay Van Boten Matuga York una kiraysan dowladda Soomaaliya oo ay ka wakiil tahay safaaradda ku taalla caasimada Washington DC ayaa bilihii u dambeeyey bilowday faafinta warar aan sax ahayn oo lid ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.